Sababta aan buuggan u qoray waxau ahaa, horta barnaamij waxaa jira madaxayga in badan ku jiray oo aan karaahsanayay sida wax u socdaan. Waxaa jiray shaabad aan arkayay inay khalad tahay oo islaamka lala daba socday. Inaan ka hadlo waan jeclaa, haddana mowduucu wuxuu ahaa mowduuc aad u dhib badan oo maaragtay ummado badan isku haystaan. Anigu levelkaas inaan joogo iyo in kale aan ka hadli karo barnaamijkaas waan u ciil qabay. Sababaha marka waxaan kusoo koobayaa laba su-aalood, yacni laba qaybood. Qaybtaas ah inaan islaamka loo xambaariyey magacan xun oo foosha xun oo dhibka badan aan wax ka iftiimiyo in barnaamijkaasi aanu jirin, inay tahay saan shaabad qalada oo islaamka lagu dhejinayo inay tahay. Inaan barnaamijkaa wax ka iftiimiyo waan rabay oo islaamka uu beri ka yahay waxaa laga daba wado. Heer waxaa la gaaray haddaad maqasho argagixiso magacaa, haddaad maqasho waxa kugu soo dhacaaba ay yihiin islaam iyo wax la xiriir la leh. Marka waa wax aada u kala fog diintaani waxa ay tahay iyo heerka wax marayaan. Haddana waxaa muuqanayay dadba u khidmaynaya in saa wax u dhacaan oo ayagoo ficiladooda looga faa'iidaysanayo in magacan islaamka iyo muslimiinta lasii xumeeyo. Ayagii waxay u maleeyeen inay islaam u khidmaynayaan, muslimiin u caawinayaan, laakiin ficiladooda waxay yihiin ficilo aad u fool xun oo islaamku beri ka yahay, magaca islaamkana way ku hadlayaan. Heer waxaan gaarnay ayaan dhoweed nin kanaalkan Aljasiira uu soo daayay carabiga ku hadla, nin oo ka mid a sirdoonka Israel, nimanka Mossad la yidhahdo ka mid yahay. Carabigu uu yaqaanay, diinta wax ka yaqaanay, wuu baxay, wuxuu tegay Libiya oo hadda mushkilad ka jirto. Lacaguu haystay, galgal buu uu ku dhex sameeyey dadkii ilaa uu masaajid imaam ka noqdo. Markii dambe masaajidkii markuu imaam ka noqday ayaan kadib markii haddana la aqbalay, jabhad oo jihaadow sameeyey haddana oo ilaa markii dambe la qabto Ilaahay fashilay. Marka mushkilado aad u tiro badan ayaa jiray. Mushkiladahaasaa marka waxaan isdhahayay ugu yaraan wax uun ka dheh. Gabar yareen abti u ahaya maalin dhawood waxay weydiisay su-aashaas oo kaleeto, maxaad ka waday? Waxaan idhi qaabaan wax u fahamsiiyo. Waxaan idhi miiskan ka soo qaad inuu guri dhex yaallo oo 1 kiilo dahab iyo dusha ka saaran tahay. Halkaa kiilo marka guriga oo ku jirto miiskaasi ku jiro wuxuu leeyahay shan albaab. Shantaa albaab dadka ilaalinaya qofba hal albaab uu ku beegan yahay. Dadka ilaalinayaad waxaad ka tahay marka qof oo hal albaab marka taagan oo ilaalinaya. Haddaad seexata ka waran, soo inta albaabkaaga laga soo galo geedkaas lama qaadanayo. Haa, marka aniga talagalkayga waxaa ahaan idhi qof shaksi ahaan ahay Soomaaliya muslima, albaabkayga inaan laga soo gelin, intaasa ujeedadeedu tahaan idhi, wax kaleeto ma aysan ahayn. Soomaaliyaan ahay, dadka Soomaalida ahna waa ummadda ugu dhibaatada badan ee mashruucaani ku dhibaatowday waa oo la kala garan waayo maxaa diin ah maxaanse diin ahayn. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa mas-uuliyad aan dareemay oo aan isiri allay lehe wax uun ka dheh. Marka su-aashaasi saas bay ahayd. Buuggan waxaa mixwar u ah ama maaragtay dhextaal u ah laba aayadood oo qur'aan ah. Laba aayadood ayaa dhextaal u ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuunu arasuulu calaykum shahiida. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa buugga page-kiisa 15aad oo buuggu ka bilaabanayo ayay ku taallaa. Waxay ka hadlaysaa islaamku sida uu dhexdhexaad u yahay iyo in aan islaamku argagixiso shuqul ku lahayn. Waxyaabahaasay ka hadlaysaa. Wax kasta, dhinac kastoo la aado, wax kasta oo nolosha bini aadanka ah, islaamku waa dhexdhexaad.
Waxaan u malaynaa Sheekh Cabdixakiin inuu ahaa, wuxuu yidhi ifraad iyo tafriid midna Islaamku ma ogola. Waxaa waaye in lagu xadgudbo oo la fogaado oo guluwigii Sheekh Cabdirasaaq uu sheegayo oo kaleeta lala yimaado, Islaamku ma ogola. In gaabis la noqdo oo dad aad iska noqotaan dad iimaanka qalbiga ku jira bis muslim ku ah, ayaduna sax maaha. Waxaan u dhaxaynaa laba qaybood dadkan hadda Soomaalidaba aan iraahdo, laba qaybood aan u dhaxaynaa. Waxaan u dhaxaynaa inaan xagjirnahay oo aan koono u baxno, iyo in diintannadu ay tahay diinan amar iyo nahyi midna lahayn oo iimaan bis ah oo waxna kaa reebayn waxna ku farayn. Labadaas baan u dhaxaynaa. Labadooduna waa labo xag jir waay, yani waa gaabis iyo xag jirnimo. Buuggan marka la fiiriyo magacan Islaamka iyo xagjirnimada, su'aalaa layska weydiinayaa. Waxaa la isleeyahay maxaa meeshan ku jira, maxaa Islaam iyo xagjir maxaa laga wadaa? Laakiin marka haddana aad wax yar sii eegto, waxaad arkaysaa buug inuu ka hadlayo Islaamku halka uu ka joogo mashruucan argagixisada ah iyo argagixisnimada, meesha Islaamku ka joogo in buuggu ka hadlayo. Marka su-aashii ahayd Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ahayd maxaa kugu dhaliyey, horta waxyaabaha igu dhaliyey waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ii soo harsan, waxaa jira ujeedooyin iyo ahdaaf aan ka lahaa qoridda buugga, ayadana goonideedan uga hadli doona haddii Alla idmo. Qofkii buuggan akhriyey dabcan ama mawduuca magaciisu oo wato su-aal ka qaba, way u fududahay inuu wax iga weydiiyo oo yidhaahdo arrintaas bal nooga waran. Laakiin su-aashii Xildhibaan Cabdiraxmaan intaas ayaan aan dhihi lahaa. Waxaa kaleeto oo kitaabka isagana buugga mixwar u ah ama aayad, yani laba aayadood baan sheegay. Aayadda kale waxaa weeye: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Waxaa kaleeto buugga uu asna mixwar u ah oo ku dhex wareegaya dadku ama Islaamka dadka rumaysan oo dhan saddex qaybood oo aayaddaani u qaybisay ayaa jirta. Aayaddu qaybta dadka ugu horeysa waxay ku tilmaantay kuwa dhaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey. Fa minhum dhaalimun linafsihi, qof naftiisa dulmiyey oo naftiisa been ka yacni. Dadkaas waxaa la sheegaa inay yihiin dad wixii Ilaahay ka reebayna aan ka reebtoomin, wixii Ilaahay farana aan fartoomin, ama midba in ka qaadqaatay oo waxna fiicanna sameeyey, wax xunna maaragtay sameeyey. Aayaddu taabay ku sheegtay. Qolada kalena waxaa lagu sheegay qolo xumaantiina iska daayey oo yara kuwa ka fiican, wanaaggiina sameeyey, laakiin waajibaadkoodii bes intii laga rabay bes ku gaabsaday. Aayadda kaleeto oo wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, qoladaas waa qolada ugu fiican oo wanaaggii oo dhanna way sameeyeen, xumaantii oo dhanna way ka tageen, sunnana way ku dareen. Kuwaa waxaa la raacsiiyey wa biidni illaah, Ilaahay baa u fududeeyey ayagana. Marka dadkii muslimiinta ahaa saddexdaa qaybood, waxaa marka laba calaama aayaddu bixinaysaa oo kaleeto ah. Kow, uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna, waa dadka noocaasa oo uu ku jiro dembiile naftiisiina dulmiyey oo dembi oo dhan galay wixii aan gaalnimo ahayn, dembi oo dhan wuu galay waxaan gaalnimo ahayn, wuxuuna nasiib u yeeshay in Ilaahay yidhaahdo waxaan u doorannay in ay noqdaan dadkii risaaladan qaadi lahaa oo muslin ahaan lahaa. Waa qofka noocaasa, dembi uu ku jiraa waa iskaga jiraaba. Kuwa kale waxaa kaloo intaa ka sii wanaagsan oo Ilaahay aayaddaa ku tilmaamaya min cibaadina, min cibaadina waa addoommo Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Waa addoommadaydii. Marka haddaad cibaaduraxmaanba aad ku biirto oo Ilaahayba inaad addoonkiisa noqoto aad u qalantay, ma ahan wax yar, ma ahan in Ilaahay ku yiraahdo waa addoonkayga, wax yar oo la yaraysta ma ahan. Marka qolana waa qoladaa, qolada kaleetana waa qolada khayrka badan oo saabiqun bilkhayraat biidni illaah. Waxaa marka meesha yaalla, waxaan arkaynaa kooxo naga mida oo dadkii oo dhanba waxay rabaan inay ka dhigaan qaybta dambe oo ugu wanaagsan, the top level inay ahaadaan, cibaadada ugu fiicnaadaan, iimaanka ugu fiicnaadaan, wixii kaleeto kii gaabisa oo midkan dembiilaha ahoo aayaddu sheegtay oo Ilaahayna kitaabka u doortay, haddana addoommadiisiina uu ku sheegay unbay waxay rabaan inay khadka ka saaraan. Waxay la dagaalsan yihiin sunna kowniya oo Ilaahay leeyahay oo ugu talagalay caalamkaanu inuu ku socdo. Oo hadda tusaale ahaan oo kaleeto, marka aad eegto Qur-aanku markuu kaaga sheekaynayo Nebiyullaahi Aadam, shaydaan xiwaarkii dheeraayoo dhex maray, yacni, I mean, waxaan uga jeedaa wada hadalkii dhammaa, doodii Qur-aanka markaad akhriso, ma garanaysid xigmad lagugu sheegaayo Aadana waxaan ku dhaceen. Xukumaad ka qaadanaysaa ma jiro, waxay kaa reebeen ma leh, waxay ku farayso oo toosood adiga naskan bannaankiisa ka fahmi kartaa ma jiraan. Halka wax oo laga fahmi karaa waxaa weeye, war aabbaha oo nebi ahaa oo Ilaahay gacantiisa ku sameeyey aad dembigan galay, dembiyow galay aada u weyn, adigoo miskiina iskama ilaali kartide, dembi waad gelaysaaye, wixii aabbaha Aadan uu sameeyo oo kale markuu dembiga kale sameeyo xagga Rabbi u carar, dembi la iskama ilaali karo. Marka buuggu waxyaabaha uu dhiiri gelinaya waxaa ka mid a qofna in aan dembiga uu galay lagu ama dembi uu ku jiro lagu ceebayn karin, wax looga sheegi karin, in uu yahay bashar oo uu yahay. Wuxuu ka sheekaynayaa xadiis Nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay: haddii aadnaan dembaabi lahayn, Ilaahay inta idin baabi'iyo kulligiin ayuu wuxuu samayn lahaa kuwo dembaaba oo markaa Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay ka toobad aqbalo. Si markaad u fiiriso, waxaanba ku noolnaha waa inaan dambaabaynaba, otherwise waa nala baabi'in lahaaba, marka waxbaba nalkama reebeen. Waxaa hadda wuxuu ka sheekaynayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay nin asxaabi ah oo khamri cabsan. Xukumka khamriga waa la xanjafiye ninkii, haddana maalin kale u laabtay, maalin kale u laabtay, maalin kale. Maalintii dambe asxaabta iyadoo wadaanay keeneen oo ay ninkii wax ka sheegayaan oo qaar lacnadayo, qaar caayayo wax. Marka wuxuu yidhi, wardaayow yidhi, wallaahi waxaan ogahay ninkaanu inuu Ilaah iyo nebigiisa jecel yahay. U fiirso, khamriyuu cabsan yahay, khamriyuu daa'imay, haddana Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxaas ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Ikhwaanii, marka buug waxyaabahaas uu ka hadlayaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku sii daro, buuggan ma ahan buug khiyaali ah, maaha fiction book, ma ahan taariikh, ma ahan sheeka xariir, ma ahan. Buuggaani waa buug aqooneed, waa buug cilmiyeed waay, waa knowledge book waay. Wuxuuna ka hadlayaa Islaamka, mowduucaas aad u ballaaran oo aad u xasaasiyadda badan ayuu ka hadlayaa. Aniga wax aan ku leeyahay oo aragti ah oo shaksi ah buugga waa kooban yihiin, aad bay u yar yihiin. Mowduuc kasta oon ka hadlo oo buuggan ku jira waxaa waaye aayad Qur'aan ama xadiid unbaan waafajinay. Qofkii dood qaba marka xadiidka ayaa aayaddaas ula sheekaysanayaa, oo sidaas ayaan uga taxadaray in aan buuggan ou noqdo buug aan in badan wax waa laga yaabaa khaladaad oo xagga tarkiibka ah, erayada ishaleeshiintooda, jumladaha kala hormarinta, in khaladaad lagu arko. Waa laga yaabaa khalad qoraal in laga arko, laakiin aase manhaj ahaan fariinta uu gudbinayo wax aniga igu soo laabta oo laygu qabsadaa inaysan ku jiri doonin aan u malaynayaa.
Sababtoo ah ma jiraan wax aanan xadiis saxiixa ama aayad Qur'aan aanan dul saarin, ma jiro. Haddii aan isticmaalo mararka qaar xadiis daciif ah, waxaan sheegaya xadiisku inuu daciif yahay. Waxaa kale oo aan ku darayay axaadiis kaleeto oo micno ahaan ay iswaafaqayaan. Waa laga yaabaa xadiisku inuu daciif yahay, laakiin macnihiisu iyo ujeeddadiisu ay waafaqayaan axaadiis kaleeto oo saxiixa. Marka si waxyaabahaas oo kaleeto ayaa ku jira. Intii aan buuggan qorayay, mas'alo kasta oo buuggan ku jirta waan baaray asalkeeda, cidda wax ka qortay, waxa culummadii ka yidhaahdeen, in badan baan baaray. Intaan buuggan qorayay waxaan isticmaalay 45 kitaab oo ay qoreen culummo kala duwan oo kala manaahij duwan oo iskuol curriculumkooda uu kala duwan yahay oo waddamo kala duwan u dhashay, oo 45taas weliba 35 ka mid ah waxay ahaayeen, ma ahayn kitaabka Qur-aanka iyo kutubta axaadiista ma ahayn, ee waxay ahaayeen kutub ay qoreen dad Islamic scholars ah oo muslimiin ah oo mowduucan ruuxiisa ku takhasusay ama wax ka qoray ahaayeen. Marka aad baan aan iskugu dayay in aan ka dhigo buug la ictimaadi karo, reference noqon kara. Waan ogahay oo wuu u baahan doonaa wax bini aadan qoray, wuu u baahan doonaa in saxitaan lagu celiyo, meelaha qaar jumlooyin la kala hormariyo wuu u baahan doonaa. Waa maaragtay daabacaadii ama midii maaragtay tii koobaad. Marka dadka bini aadanka ah, ikhwaani, waxaan rabaa inaan tilmaamo qofku asagoo qof loo arkaayo, ayadoo qofka loo arkayo inuu yahay qof wanaagsan oo lebis fiican oo meelaha maaragtay gar weyn oo sheekha ama gabar hadday tahay aada u xijaaban, wuu yeelan karaa khaladaad oo waa bini aadam. Qofku asagoo liita oo loo arkayo qof dembiile inuu yahana waa noqon karaa qof wanaagsan oo Ilaahay qalbigiisa wax fiican uu ku ogyahay. Qaacido meeshaan sheegan xikmad ku taalla: Naxnu laa naclamu man almurdi cinda Allahi wa man almaqduubi calayhi min mujarad almadaahir. Qofka laguma garan karo inuu xun yahay, inuu fiican yahay, laguma garan karo muuqaalkiisa keliya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshaan buuggan waxaa uga meel in yar oo tixa ayaan waxaan ku qoray meesha buugga ugu sarreysa. Waxaan idhi marka suuradaha Qur-aanka iyo sunnadii rasuulka iyo subaga iyo caanaha, saafi malabka doocaatay daliga daawada, wixii saa'id loo cabo waa lagu sumoobaa. Aayaddii aan kitaabka dhahnay mixwar bay u ahaydna waxay ahayd wasad bay ka sheekaynaysay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Meeshaan waxaan idhi wixii saa'id loo cabo waa lagu sumoobaa, wax kasta ha ahaato. Aayadahii Qur-aanka ayaa la maaragtay dad intaa ku tarax tageen oo baareen oo mutashaabihaadkoodii dhex galeen ayay ku sumoobeen oo mushkilad ka raacday. Marka waxaan u baahannahay Islaam dhexdhexaad ah. Waxaan u baahannahay, Ilaahay ummaddiisa wuu jecel yahay, in waddadii uu noogu yeeray oo dhexdhexaadka ahayd aan ku socono. Ilaahay ummaddiisa siduu u jecel yahay, dad baa jira oo Ilaahay uu u soo diro rusul, rasuul baa dad loo soo diray, markaasay diideen. Mid kalea lagu daray, waa diideen. Mid saddexaad, id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facasasnaa bithalith faqaaluu innaa ilaykum mursaluun. Marka saddex rasuula isku magaalo yar loo soo diraa oo magaaladan aan joogno oo kale lamida. Waxaas waa naxariis Ilaahay ummaddiisa uu jecel yahay inuu u naxariisto. Marka qofku haddii uu khalad galo, ma ahan inuu ama diintii ka baxay, wuu u samaysan yahay inuu khalad galo, Ilaahay sameeya ugu talagalay. Marka yaan laga badbadinin. Marka Waxaan rabaa inaan buuggan, walaalayaalow, aan ku soo gebangabeeyo. Su-aalihii kolley hadday jiraan way ii imaan doonaane. Buuggan ujeedka aan u qoray qayb waan idiin sheegay, qayb kalea jirta oo aan buuggan u qoray. Qaybtaasi waxaa weeye, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto mashruuc kale oo madaxayga ka guuxayay, inaan uga faa'iiday uu soo sameeyo haddii Ilaahay. Waxaan aada u jeclahay, haddii Ilaahay idmo, oo maskaxdayda ku jirta, waxaa aada ii damqiya ilmaha derbiya jiifka ah ee meel kasta daadsan, khaasatan waddankii Soomaaliya kuwa daadsan. Ilmaha derbiya jiifka ah waxaad arkaysaa sawiradooda aan arkay, ilmo iyo eeyo isdhex jiifa oo meel habaas badan oo boor badan oo jid dhinaciisa isbarkan. Eey cunug barkan baad arkaysaa, canug ey qaybtiisa barkanna waad arkaysaa, waa isdhex yaaleen ayaga. Barnaamijkaas baa aad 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 ii dhibay. Marka waxaan jeclaan lahaa in la igu garab siiyo barnaamijkaas. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaas wixii Ilaahay.